Waddanka joogaa ma aan iman bannaanbax kanoo kale ah. Waxaan u imina waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee koomada ku jira ee markii irbadda lagu dhiftay soo sare fadhiistay, dabadeedna rag danle ay arkeen oo yidhaahdeen nin baa yimi dadka dawaynaya oo doctoor ah. Markaa waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku duubnaadaan, qabiilka meel iska dhigaan. Ciidamada qalabka sida waa mahad gaaray leeyihiin saraakiishooda, dalkooday difaacayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaannu leenahay waannu ku garab taagannahay, waa lagaa gardaran yahay. Heshiiskii Kambaala ma aqoonsanin, waa mugdi, waa meel maaragtay aan xaq ahayn baa lagu qabtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkoo jooga Kaaraan, idinkoo jooga Wardhiigley, idinkoo jooga Howlwadaag, idinkoo jooga Xamarweyne, 380 malyan baa korkiinna lagu cunay, lagu qaybsaday. Afar nin, saddex nin baa qaybsaday lacagtaas. Dhul laguma dhisin, ceelo laguma qodin, masaakiin wax laguma siin, waddooyin laguma samayn. Lacagtaas waxay taallaa saddex waddan, saddex waddan bay taallaa. Waxay taallaa Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya. Waa inaad ogaataan raggaas.